Daawadayaal, waxaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah dhoolatuskii ee maanta ka dhacay Daljirka, halkaasi oo maanta lagu soo bandhigayay 1-da Luuliya. Ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaa ayaa maanta ee dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi oo looga qaybgalayay 1-da Luuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta uu tegay Daljirka Daahsoon, halkaasi oo lagu xusayey haligyadii dalka ka baxay oo sanad kastaba la xuso. Haddaba waxaan u istaagi doonaa xuskan maanta waa ka duwanaa xuskii kan ka horreeyey. Maanta diyaarado casri ah ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi ay ku dabaaldegayeen, iyo weliba hub iyo ciidan aan horay aan looga baran Soomaaliya, markii laga reebo dee xilligii hore aan Africa inagu aan sanka aan haynay. Balse maanta waxaan ogeyn in dowladdeenu ay ahayd mid taag daran, kumeelgaar kasoo baxnay maalmihii udambe waayadii u dambeysayba xoogaa habacsanaan fara badan ee nagu jirtay iyo dhaliil dhaliil, laakiin waxaad moodaa soo kabasho badan oo deg dega in hadda aan samaynayno. Bal waxayna daawataa qaar ka mid a munaasabadii maanta dhacday iyo weliba hubkii iyo gawaaridii maanta marayay waddada weyn. Bal ila daawo. Aroornimadii hore ee saaka waxaa gebi ahaanba la xiray waddooyinka waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhigo xuska sanad guurada 1-da Luuliyo, oo maanta ay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed aada ugu weyn. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta munaasabadahaasi si weyn ayay u soconayeen. Bal aan kusoo dhaweeyo saaxiibka Gooni oo isaga laftiisa arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniow, bal soo dhawow. Waa arkaysay guulaha waaweyn ee la gaaray. Waxaa ka mid ahaa diyaarado oo casri ah oo weliba kuwii ugu dambeeyey lagu sheegay in dowladda Soomaaliya maanta ay kusoo bandhigtay fantasiyihii maanta lagu dabaaldegayey. Sidoo kale gawaaridii maanta socotay oo iyaga laftooda dadka ay aad ula yaabeen gaadiidka halkaas ka socday oo ah gaadiid casri ah oo iyagana Soomaaliya aan laga aqoon horeyna mataqaana aan u iman oo lasoo bandhigay, hubkii waaweynaa kale la qariyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markii wax lasoo bandhigay ama fantasiya la sameynayo, inta badan dowladdu ma soo bandhigto waxaas oo dhan, laakiin waxyaabaha qayb ka mid ah oo tusaalooyina lasoo bandhigaa. Markaasi u fiirisid sanadihii hore lasoo dhaafay iyo sanadkan, sanadkan ay kasii casirsan tahay qaabka wax loo sameeyey. Markaa fiirisid ciidamada booliiska qaabka loo habeeyey, ciidamada militariga, kuwa Danab, commandoska Danab, sida loo sameeyey ciidamada iyo qaabkay usoo baxayeen, iyo kuwa fardooleyda, Ardaydii qaab naqshadaysan oo aada u qurux badan ayaa laga shaqeeyey.
ardaydii.
Waxaan arkaynay madaxweynaha oo dhex marayo ardayda, mar salaamayo, mar wasiiro iyo xildhibaano salaamayo, oo dadku ay islaan sharaf ka qaadanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in diyaarado meesha ay ku jireen oo laba diyaaro helicopters ay dul marayaan weliba meesha, maxaa la yihahdaa, in amniga wax ka sugayaan oo malayso.
Aada weyn.
Horumar weyn ayaa Soomaaliya ka muuqdo. Aniga waxaa hadda istaagtay markaan waxi daawaday.
Beebayaal baa socday laftooda.
Ha, beebayaal iyo baabuur qurux badan aa socotay oo ciidanka qaabka u qalbaysiin aadan malayn karin. Teeda kale, hal sano kadib waxaa waaye magaalada Muqdisho amnigeeduna aad u wanaagsan yahay umalaysaa, si isbedel weyn inuu ka jiro magaalada dareemaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa qaabka had sanadka loo soo bandhigay waa qaab ay Etoobiya iyo wadamada dariska ka nixi doonaan, sababtoo Soomaaliya ciidamadeeda iyo qalabkeeda iyo ciidamo waxaa arkaynay macal boorsooyinkooda, macal qalabkooda xiro, macal koofiyadooda oo commandoska saxda ah oo markaasi ayagana Bambay ka qayb galaya.
Aada weyn.
Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa sanadba sanad ka dambeeyo way soo tilaabsanaysaa. Sanadka hadda kan kasii dambeeya waxaa rajeynaya in Soomaaliya san kasii fiican in la sameeyo oo markana fadisida uu kasii casriaado. Hadda Soomaaliya waxay haystaa la yidhi diyaaradahan oo Bayraktar TB2 la yihahdo oo afar xaba ah. Diyaaradaha helicopterska way haysataa, qalab kale, hub kale casri way haysataa, laakiin dee calooshaada lama soo wada bandhigo.
Saas weye.
Caalamka ayaa laga qarinaya. Marka caalamka haddii wax wada casri ay arkaan, waxay leeyihin war Soomaaliya Waa tagtayba, dubra looma dhawaan karo.
Waa tagtay.
Marka hubkii la tijaabinayo qeybihiisa badan waa qarsan yihiin, laakiin qaabka munaasabada loo sameeyey ayaa qaab wanaagsan oo casri ahayd. Waxaana ka shaqeeyey taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga oo si wanaagsan u qalabeeyey.
Dadkii inaga naga horreeyey mogti inagu dowlad bayna arag. Marka tan annaga maanta dowlad weyn bay noo tahay.
Ha si
Dadkii naga horreeyey waxay kuleeyihiin annaga mataqaanaa xilliga aan joogi jirnay diyaarado intaasaan lahaan jirnay, intaas miyigaan lahaan jirnay. Marka lahaan jirnay laga soo tag, maanta maxaa haysanaa wey?
Maanta maxaa haysanaa? Hadda maxaa la joogaa?
Ninkasta wuxuu marka gacanta ku faanaya.
Ha, de qof walba marka wixii u haayo ayuu sheegaa. Sababta waxaa la yidhi geelaa lahaan jira dooraa leha dhaantaa la yidhi. Sababta aan lahaan jiray Halka doora hadda haysataa ku dhaanto.
Ya, waa jirta waxaas. Aada weyn.
Marka Ha, marka hadda waxaa hadda kuu joogo militariga intaa haysato, booliiska intaa haysato, Kuwa hadda jooga ku anfacaya maahane, kuwii tegey taariikhdooda la tageen aan waqtigan ahayd berisamaadkii.
Faacsanayso. Aada weyn.
Dowladdaas way burburtay, laakiin hadda Soomaaliya way soo kabanaysaa. Waxaa umalaysaa isbedel weyn oo heer sare ah oo qurux badan inuu sameynayo. Ilaa iyo 6dii sano u dambeysay Soomaaliya tillaabooyin casri ah oo fiican oo qurux badan ayaa laga arkayo ciidamada, qaabka loo tababarayo, qaabka designada loo sameynayo, naqshadaha, maxaa la yihahdaa, calanka Soomaaliyeed, muusikada, ciidamada bumbeyda, kuwa maxaa la yihahdaa militariga, qaabka isku diyaariyaan iyo qaabka u soconayaan. De waxaa waaye Somaliland iyo waxay soo bandhigi jira waxba maaha.
Maasha Allah. Waxba ma jirin.
Ha.
Somaliland.
Somaliland diidiin iyo orgey.
Nin daalan meel loo
Ha, nin sirwaal ka dilaacay iyo waxaa lasoo bandhigaya. Weli diidiina calan lagu xirayba Somaliland waa naga yaabe iyo ari.
Ari iyo
Bagadhayaasha waxa soo sheegay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay qaabka wax calanka Soomaaliya ka baxsana lama sameyn, xoolo lama sameyn, fardaha keliya, ciidamada fardaha jiro oo fardaha tartanka ee Soomaaliya oo caana ku tahay fardaha lasoo bandhigay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya sanadkan isbedel weyna ka muuqdo.
Yo Muqdisho waxaan u malaynaya markii laga soo tago meesha keli la tartantay waa Lascaanoodba. Dhanka wadaniyada.
Xagga wadaniyada iyo buunbuuninta calanka markii la yidhahdo, Muqdisho ilaa Laascaanood aada ugu weyn tahay.
Wax dheen oo dadkii dhan iyaga dhan waa wada calan.
Calam ha. SSC waxaa arkaysa calanka Soomaaliya iyo calanka SSC say iskugu harneen. Ilmaha yararka xataa wataan.
Kulli watan ha.
Ha, meeshaana waa saas. Waxaa kaloo lamid ah meesha la yidhaha Garowe. Garowe ayagana waa Soomaali.
Aad u soo bandhigaan.
Dad aad Soomaalinimo u jecel waxaa fantasiyada ka helaa joogo, oo xataa Deni markuu inta uu sameeyey calanka Soomaaliya dejinaa la yidhi, isla haweenimo calan ku dhejiyeenba magaalada.
Waa sax.
La dagaalanka dowladda ka wada.
Wuu diiday.
Waxaa la yidhi calanka Xasan Sheekh malaan, adina malihid.
Way ka hor imaadeen ha.
Ha, adigna malihid, Xasan Sheekhna mala, Soomaaliya iskale. Marka
Away maamul goboleedka kale ma amaanan arag.
Maya, maamulada goboleeda kale aada uma muujin. Waana waxaa waan umalaysaa in xoogaa siyaasadda la dhex geliyay. 1da Luulyo Xasan Sheekh haddii lagu xumeeyo waa dhib mogta Nairobi.
Meelaha kale fantasiyahan kama aad uga muuqdo.
Nairobi xal wixii ka dhacay Nairobi iyo Dubay.
Nairobi zaaid, zaaid.
Nairobi xal meel kala gaaraa la waay. Dubay sidoo kale, magaalada Addis Ababa.
Xalay waxaa dhiman gaaray Doctor Shida, dhiman gaaray xalay.
Doctor Shida hawada ka bixi gaaray. Wara wariyaheena adoo taga waa bise.
Gudaha hoolka usuu ku jiray mogtahay. Meesha waxaa iskugu tagtay dad malyan ku dhawaada. Yaa iskugu tagay meel uu ka baxo waa neefta ku dhintay, ninka waa nin dheer mogta.
Ha, waa Oo soo daba mar waxaa maqlaya isagoo dhahay niyo in hadda daarmaan rabo, xaaladda ugu adagta.
Neefsan waayo. Haa, usuu dardaarmayo.
Ya.
Cabdicasiis intuu wacay. Iga qor.
Iga qor.
Deymaan igu leeyahay.
Warni wareer waay, wareer waa meelahaas oo kale. Horta ani fantasiyada aad uma jecli. Fantasiyada inaan daawado waa jecla, laakiin Waxaan jeclaa ma dabaq iyo meel inaan ka daawado, laakiin inaan dhex galo ma jecla, sababto hadda kahor 96ka anoo yar waxaan tegay meesha la Tarabuunka.
Ma tago.
Waagaas waxaa jooga Ceydiid. Markaasaa Ceydiida madaxweyne loo calam saara, Cali Mahdi madaxweyne ahaa, Ceydiidna wuu jooga, ilmo yarna iska markaas waxaan tagnay Tarabuunka. Tarabuunka jiq dadka soo xireen bis. Markii Tarabuunka dadka soo xireen, waxaa arkay Magoola markaas nooleeda, maanta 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 madaxweyneena maanta kuwaas meesha kees iyo Ceydiido dhinac fadhiya. Cunug yar anaa markaas dhalinyaro xaafadada ahan oo iska bununi, ceel bununi waxay ku dhegan tahay Tarabuunka, garoonka Horseed la yiraahdo kubadda ciidamada xoogga ay ku dhegan tahay. Marka meeshii aan tagnay, cabaar aan joognay, naag weriye ah oo cadaan ah xabad lagu dhiftay.
Ko.
Wow, xabad markay yeertay Meesha buuq baa tira kala orod.
Wow, meesha. Bas bilaawday.
Annagana waa yaryarna, kobaan nala dul mar gaaro. Baasha isku dhex yaacday, kuwii kale ciidamadii oo salbalaarti wixii xabadaa loo weriday carada. Markaas waxaa xaafadeena orod ku tagay. Marka waagaas wixii ka dambe waxaa go'aan ku gaaray meelaha Munaasabadaha inaan teginba, meel munaasabad ah inaan iska ilaaliyo.
Marka daawado.
Marka waxaa leeyahay doctor Shidan yahow, marka qaar iska ilaali meelaha qaar. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynaa qaabka u dadaashay. Midda kale waxaa jira wadahadale iyo waxyaaba badan oo la sheegayo. Dowladda ka digtoonaataan dhihi lahaa gaardaamada Etoobiya.
Gaardaamada Ethiopia.
Haddii kale calankaas Soomaaliya lagu naaloonayo uu halaabi doona.
Meesha ka bixi doonaa.
Meesha ka bixi doona.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.